Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Saddex xubnood oo ka tirsan xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa la shaaciyey in laga helay cudurka dunida ku faafaya ee coronavirus. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in saddexda qof ee ka tirsan xafiiskiisa laga helay kadib baadhitaan lagu sameeyey. Nicholas Berlanga ayaa tilmaamay in la karantiilay xubnahaasi, islamarkaana lagu hayo meelo gaara. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la godoomiyey dhammaanba dadkii ay la kulmeen saddexdaasi qof ee la xaqiijiyey in laga helay cudurka COVID-19. Safiirka ayaa ugu dambeyntii xusay inay qaadi doonaan tallaabooyinka caafimaad ee hay-adda WHO si loo badbaadiyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya. Coronavirus oo haatan si aada ugu fidaya Soomaaliya ayaa waxa dhowaan laga helay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Midowga Afrika in marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM, iyadoo sidoo kale sarkaal kale looga sheekeeyey xanuunkan islamarkaana la karantiilay. Kiisaska ilaa haatan ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kor u dhaafaya ilaa 600 oo qof. Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka Badda.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.